Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa mar kale iyo barnaamijkeeni cayaarahan idinkaga soo tabin jirnay xarunta labaad telefishinka qaranka Soomaalida ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan cayaaraha ayaan caawa waxaan diiradda ku saareynaa warbaahinada kala duwan ee dalkeena sidee bay qeyb ugu noqon karaan horumarka isboorti ee ka socda dalka gudihiisa. Ma yihiin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan wariyaasha kala duwan ee isboortiga ee dalka ka shaqeeya gudihiisa mid ku socda jidkii habboonaa ee horumarka? Su-aalahaas iyo qaar kale oo fara badan ayaan caawa iska weydiin doonaa inta aan barnaamijkan ku guda jirno, ayadoo caawa marti igu yihiin khubro isboorti, runtii horena qaar ka mid ahaa ciyaaryahanadii hore, islamarkaasna ka mid ah dadka u dhunduleelay hadba horumarka isboortiga muddadii dambe heerka uu ku tallaabsanayo dalka, iyadoo dhanka gacanta midig uu iga fadhiyo saaxiibkay Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii hore ee naadiyada heerka koowaad ee naadigii Waxool, islamarkaasna ah tafatiraha cayaaraha.com. Waxaa kaloo dhanka bidix iga fadhiyo saaxiibkay Cabdirasaaq Maxamuud Afrax oo ay loo yaqaano Sef, oo horena uga mid ah kana mid ah saxufiyiinta isboorti kana howlgeli jiray telefishinka caanka ah Somali Channel. Ugu horeyntii kusoo dhawaada barnaamijka cayaaraha. Aad baan idinkaga mahad celinayaa isxilqaanka iyo sida aad iga aqbasheen inaad barnaamijkani aada igala soo qayb gashaan. Labadiinaba waxaan ogsoonahay in aad dalka muddo yar un aad mogan tihiin oo aad dhowr jeer sanadihii ugu dambeeyey aad ku noqoteen. Sida aan la soconno, dhaqdhaqaaqyo isboorti ayaa dalka, haddaan Maxamuudo kugu horeeyo, si xawla ugu socdo. Dhaqdhaqaaqyadaas isboorti waxaan ujeednaa in ay dhaqdhaqaaqyada socdaan, haddana waxaa isweydiin mudan sida la rabay weli ma ay gaarin isboortigii dalkeeni horumaradii aan hiigsanaynay ama guulihii aan mar walba ku haminayna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay dunidan ku nool. Bal waxaad iga warantaa, maadaama aad ciyaartooy hore usoo ahayd oo ciyaaryahaan naadiyada heer koowaad intuusa burbur ka dhicin aad qayb ka ahayd, muddooyinkii dambena aad ahayd tafatiraha website-ka caanka cayaaraha.com oo aad la socotay tallaabo walba oo cayaaraha dalka gudihiisa ka socdo, sidee bay maaragtay warbaahinada Soomaaliyeed ugu qeyb qaadan karaan horumarada sport ee dalka socdo? Haddaan kugu horreysiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad ayaa umahadsan tahay marka ugu horeysa, Cabdullahi Wiish, mar kale fursadana na siisay.
Adaa mudan.
Waxaan isleeyahay su-aasha waa su-aal aada u mug weyn, waxaanan xaqiiq ah oo run ahaantii jiro ee horumarka isboortiga dalka socda inay qeyb aada u ballaaran oo aada u weyn ay ku leeyihiin warfidiyeenada cayaaraha ka hadla ee Soomaaliya jooga, oo u badan dhalinyaro yaryar, dadaal badan, firfircoon, intooda badan ah dad ayagu isxilqaama oo maaragtay iskood u socda. Qaarkood haba u shaqeeyaan hay-ado warfaafineed, laakiin qeyb aada u baaxad weyn ayay ku leeyihiin. Ha ahaato inay gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa ee joogta in cayaaro ka socdaan dalka, in cayaaro laga cayaaro, in kulamo cayaaro la qabto, in shirar cayaaro la sameeyo, waxaasoo dhan inay gaarsiiyaan ha ahaato, ama ha ahaato inay bulshada kale dibadda ku dhaqan ee Soomaaliya ay ayaga laftigooda tusaan in dalkii horumarkiisa waxa ka socda ay cayaaruhu qeyb ka yihiin. Kaas marka waxaan isleeyahay qaab aada u wanaagsan bay uga qayb ay qeyb uga yihiin, run ahaantiina mudan yihiin in lagu tixgeliyo laguna amaano.
Ma is leedahay marka, maadaama ay isxilqaameen dhalinyaradaas da-da yarta oo ay howl iyo juddi badan ay gelinayaan, ma is leedahay sida ay wax u wadaan, maadaama aad tahay waaye arag muddo badanna ku noolaa qurbaha, dalkana dib ugu noqday, soona arkay siday ay wax u wadaan dhalinyaradaas dadaalka badan oo runtii mudan in lagu ammaano sida ay isku xilqaameen iyo waajibaadka aan Aan kala go-a lahayn ay isku saareen wadankooda inay ugu soo dhalaalaan. Ma is leedahay adiga jidkii saxda ahaa ayay wax ku wadaan dhalinyaradaasi, mise waxay u baahan yihiin taakuleyn iyo waxyaalo badan oo aad is leedahay waxay u baahan yihiin in laga saxa oo maaragtay sibinaaro lagu horumarin karo tayadooda ayay u baahan yihiin?
Xaqiiqiyan adaa ka dhawaajiyey, wax walba oo wadanka ka jira hadda ama wadankana waa ogtahay dhowr iyo 20 sano burbur ku jiray oo dagaalo sokeeye ku jiray. Wax walba oo wadanka udub dhexaad u ahaana way burbureen. Marka hadda waxaa socdo dib u kabasho qeyb kasta oo horumarka dalka ah. Marka ciyaaruhuna qeyb bay ka yihiin, warfidiyadana qeyb bay ka yihiin. Markaa fiirisid marka warfidiyeenada kale ee dalka oo ayagu ka hadla ama siyaasadda ama maaragtay caafimaadka ahaato ama waxyaalaha kale ka hadla, waxaan aragnaa inta badan ayagoo oo maaragtay horumarin shaqsiyadeed lagu sameynayo ama xirfadooda la kordhinayo. Marka laakiin qeybta isboortiga waxaa moodaa in ay wax badan ka gaabiyeen arrintaas, ha ahaato hay'adaha warfaafineed ee dalka ka jira oo ayagu iska leh goobaha warfidiyeenadu ay ka shaqeeyaan, ama ha ahaato hay'adaha isboortiga oo dalka ka jira oo ayagu laftigooda ka gaabiya inay ay dadkaasi xirfadooda sare u qaadaan. Marka waxaan is leeyahay waa xaqiiqa, waa u baahan yihiin in kor loo qaado xirfadooda. Inkastoo dadaalka ay wadaan markaa fiirisid ama marka qaarkood aa is leedahay dadkan waxay u baahan yihiin wax badan ma aha, wax yar u baahan yihiin. Marka laakiin xaqiiqiyan waa u baahan yihiin in sare loo qaado xirfadooda warfaafineed.
Waan kugu soo noqon doonaa cidda mas'uuliyaddaas qaadayso. Waxaan jeclaan lahayn inaan wax ka ogaano, maadaama aad baahidaas ay jirto oo aan wada ognahay in la taakuleeyo inay u baahan yihiin dhalinyaradaasi, waxyaalahay u baahan yihiin iyo sida ay taakulada nooca ay tahay iyo cidda ay ka imaaneyso dib ayaan maaragtay isku weydiin doonaa. Haddii aan usoo jeesto saaxiibkay Cabdirasaaq Maxamuud Afrax Seef, waxaad ka mid ahayd muddo badan aad daadihin jirtay barnaamijka cayaaraha oo ka baxo Somali Channel, saldhigiisu ahaa dalkan Ingiriiska. Waxaad ka mid tahay qurbo joogta dalka dib ugu noqotay. Waad soo aragtay waxa meesha ka socdo, isboorti, dhaqdhaqaaqyada isboorti ka jira dalka waad u jeedaa. Dhalinyarada hadda uu ka dhawaajiyey iyo warbaahinada iyo siday u socdaana indhahaga ayaa ku soo aragtay. Door noocee ayaad is leedahay hadda dadka warbaahinada ama dhalinyaradaasi way ka qaateen horumarka hadda socdo isboortiga inuu maaragtay heerka hadda, inkastoo aana gaarin meesha aan rabno, way gaarsiiyeen? Door noocee ayaa is leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantahay Wish fursadda qaaradka aana siisa maanta.
Qadaa mudan.
Waa sida aad sheegtay, magaalada ama waddanka Soomaaliya markaa fiirso, khaasatan magaalada Muqdisho, waxaa joogo dhaqdhaqaaq sport ama cayaaraha ka jiro. Wax kastana waxaan ognahay sidii dee xukuumaddii ama maamulkii markaas hore u jiri jiray waqtiyadii hore uu baaba'ayay, wax kasta u baaba'een. Laakiin sidii Maxamuud ka dhawaajiyey, soo kabasho fiicanaa jirto. Waxaan ogahay isboortiga Soomaaliya magaalada Muqdisho intaan joogay sida loola socdo halkaa loolama socdo, because waxaan inta badan raadiyaha aan ka dhegeysan jiray aniga cayaaraha markaa dhacayo, kuwa gudaha iska dhaafe, kuwa xataa Yurubta dhacayo. Sometimes waxaa laga yaabaa aniga inaan la socdo kuwa Ingiriiska. Ayaga markaas waxaan ka ogaan jiray La Liga cayaaraha ka dhacayo, Bundesliga Jarmalka cayaaraha ka dhacayo, Serie A cayaaraha ka dhacayo. Markaas ayagoo sheegaya Milan Interna dheelayso ama derby game aa jiro, Real iyo waxaa dheelaya leeyahay Barcelona.
Marka raadiyaashii oo maaragtay gudaha ayaa ka hadlaya.
Raadiyaasha gudaha ka hadlayo.
Haye.
Waxaan ognahoo kaleeto inta badan aniga Maxamuud ama dhowr mar garoomada cayaaraha markaan tago footballka, dhalinyarada inta badan waa macnaha ma dhihi karo meel ay ka tirsan yihiin markaa jirto, laakiin inta badan waxaan ogahay camera ay wataan, qalabkoodii wataan, ayagoo garoonka jooga duubayo. Hadhow markaa qofba qof buu asxaab leeyahay. Annaga naftigeena markaa meesha fadhinoo kale dad baa sawirran naga qaado. Waxaa laga yaabaa marka ama ay sameynayeen qaarkood website ku shubanayeen, qaarna Facebook ay markaas ku shubayeen. Waxaan la soconaa cayaarihii dhacaya hadda gobollada, meelo adduunkaa laga fiirsan male, qof kasta live Facebook meel kasta macnaha muu malaynaya halkaa ma jiro. Macnaha waxaa waaye Soomaaliya cayaar ka dhacday ayaa waxaan ula soconnay waqtigii ay dhacayso, xiisahay ahayd, gameka siduu yahay. Waxaasoo dhanna waxaa wada warfaafinta waaye. Waa jirtaa sidaa ka dhawaajisay, macnaha waxay u baahan yihiin mar kasta wax baaba'aan, waxay u baahan yihiin course ama seminar ama wax dad waay arag u ah in mar kasta wax lagu sii biiriyo.
In la tayeeyo.
Laakiin shaqada ay hadda hayaan ama waxa ay sameeyaan dhinaca isboortiga Marka aniga fiirsho, wax aada u wanaagsan ay sameeyaan.
Waxaad ka dhawaajisay.
Waxay Kale ay leeyihiin raadiyaasha timekooda, mid kasto kan marka ka baxo mid kalaa soo gelayo. Anigoo hadda laba iyo saddex rabo magacooda inaan sheego, laakiin sida ay u xiriirinayaan iyo magaalada waxay leeyihiin nambaro la wacayo oo waqti nasiib camal oo leedahay maanta waxaa dhalinayo cayaartooyga fulaan fulaan oo nambarkaas ah.
Haye.
Haddii uu dhaliyo xataa berito congratulation ama hadiyad ama wax lagu siinayo. Marka wax kasta waxay kula socdaan sida Yurubta waxa ka jira oo kaleeto ay ula socdaan. Waa jirtaa tayadii inay jireen, laakiin siday hadda yihiin waa ku fiican yihiin.
Haddii aad maadaama aad ka dhawaajiso hadda, waxaad ka dhawaajisay in aad kala socotay La Liga iyo Premier League iyo Bundesligaha Jarmalka intaba inaad kala socotay raadiyaasha maarata FM-ka oo gudaha dalka ka socday. Taasina hadda annaga waxyaalaha aan rabno maaragtay inaan ka dagaalano mise aan maaragtay aan u sheegno inay maaragtay saas horumar isboorti u noqon. Ma waxaa u badnaa marka isboortiga intooda badan waqtiyada ay siinayeen, ma waxay xooga gelinayeen ama focuska ay saarayeen ciyaarahaas caalamiga ah oo dalalkan aan ku nool nahay ka dhacay, mise kuwa gudaha ayay maaragtay aada u soo tabin jireen inta aad raadiyaasha maqlaysa?
Waa maasanta. Horta waxaa waaye wax kasta jadwalkoodii ama waqtigoodii waa lagu qaabeeyey. Cayaaraha ka dhaco magaalada Muqdisho ma dhacaan maalmaha nasashada ah oo Sabtiga iyo Axadda waddankan yahay. Because haddii ay ayaga xataa dhigaan, waxay siday aaminsan yihiin waaye dadka maamulka ama waxa jiro inay dhalinyarada imaaneyn, ay markaa cayaarahan kaleeto ku mashquulsan yihiin. Maalmaha kaleetaa la dhigaa. Marka maalmahan kaleetana waa marka ay garoonka dadka joogaan, wadamadan Yurubtana inta badan cayaaraha ka jiran. Midda kale jirta waxaa waaye cayaaraha marka laga sheekeynayo horyaal hadduu jiro, markaa kooxda hogaaminayso sida loogu dhow yahay, dee waa taqaa barnaamij dhan oo faaqidaad cayaaro waaye, 1 hour inuu soconaya laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa 10-ka daqiiqa ugu horeysa inay kusoo qaataan Soomaaliya ama rubi saac. Inta dambe marka waxay noqonaya rubi saac Yurub, inay marba waddan ay galaan, haddii Ingiriis galeen, haddii galaan Talyaaniga, marba waddan kale inay ka sheekeeyaan.
Laakiin waxaa
Laakiin mar kasta waa kusoo qaadanaya Soomaaliya, wayna ka hadlayaan.
Haddii aan kaa dhex galo, waxaad arkaysaa ama maqlaysaaba in ayaga oo maaragtay soo tabinayo, ayaga oo maaragtay raadiyo ahaan ku soo tabinayo ciyaar markaas socoto oo ka dhacaysa dalkan Ingiriiska oo kale, in ay maaragtay raadiyaha dadka kala socodsiinayeen. Ma sameeyaan marka markii ciyaaraha horyaalada dalka gudihiisa ka socdaan, ma ka soo tabiyaan siday ugu soo tabin jireen maaragtay naadiyada Ingiriiska oo kale ciyaarahooda raadi ahaan ma ugu tabin jireen dadka si ay u maqlaan maaragtay? Mise waxay ku koobnaayeen keliya Manchester iyo Chelsea?
Waa mahadsan. Maya, cayaaraha dhan horta waxaa weeye mar kasta xiisaha cayaaraha waxaa u yeelo sida la isku arkayo kooxaha ama marka wada dheelayaan. Haddii macnaha koox weyn ay markaa ku dhacdo club yar oo kaleeto ay wada cayaarayaan oo kale, inay soo qaadanaa laga yaabaa. Laakiin badanaa ani markaan joogo Jay iyo Brother iyo dadka oo Elman iyo macnaha gruubada ugu Kooxaha waaweyn oo kale cayaarahooda marka waqti badanaa la gelinayay, ayagoo ka hadlaayana waa maqlay.
Kooxaha waaweyn. Si toos si toos Si toos ay usoo tabinayeen.
Ayuu soo tabinayeen waana ka sheekeynayay inta
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud. Maadaama uu ka dhawaajiyey Sef, adigana markhaati ayaa kasoo noqotay sida ay maaragtay aan warbaahinada qaarkood, maadaama aniga aan muddo dalkii ugu dambeyso aan dib ugu noqonin, balse aan jeclahay Ilaahay hadduu nafti igu simo muddooyinka soo dhow inaan dib dalka aan u tago, aan soo booqdo. Waxaa maaragtay warbixinada aan aada uga helaa maaragtay oo mar walbana aan tviyada kala socdaa, ayaga oo wariyaasha gudaha dalka oo dadaalka badan muujinayo anoo ku eedeynin, waxay xoogga saaraan cayaaraha maaragtay Yurub ka socda oo kale. Waxaad u maleysaa inayba daqiiqado badan siinin kuwa gudaha. Taasi soo dhaawac kuma noqon karto horumarka isboortiga dalka aan caawa ka hadlayno, warbaahinta qayb ay ka noqonayso sidii lagu horumarin lahaa?
Waa run, wax jira waaye runtii xaqiiqiyan, laakiin mid inaan runtii ka sheegno waa fiican tahay.
Haye.
Waxaa xaqiiqda jirana in la abaaro aad ay u wanaagsan tahay. Marka ugu horeysa horta waxaa qiimo u yeelo isboortiga ama waxa la sheegayo waxa xukumo, ama ninka raadiyaha jooga waxa uu sheegayo waxa xukumo dadka dhegeysanaya.
Haye.
Dadka dhegeysanaya tiradooda intay la eg tahay, waxa ay xiiseynayaan, meesha ay u badan yihiin oo dadkaas dhegeysanaya u badan yihiin, kaas waa waxa xukumo raadiyaha iyo barnaamijka ka baxay. Marka hadda dadka waddanka jooga waxay aad ula socdaan, ay aad u dhegeystaan ama aad u daawadaan ciyaaraha ka dhaca Yurub. Marka raadiyihiina wuxuu isaguna uu isku toosiyey ama isku aadiyey ama uu ku saleeyey Barnaamijyadiisii horyaalada Yurub ka socda. Waxaa la rabaa marka waddan markuu burbur ka soo baxo, xiriirka laftigiisa wuxuu kasoo kabanayaa. Kaba soo qaad hadda Soomaaliya, xiriirka kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo guddiga Olombikada Soomaalida, wax dhaqdhaqaaqa isboorti ka jiro inta badan. Markaa fiiriso marka ayaga laftigooda waxay kasoo kabanayaan burbur ay kasoo kabanayaan. Waxay joogaan marka maanta waqtigii la rabay ayaga iyo Wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxaa la joogaa marka waqtigan waxay ahayd waqtigii raadiyayaasha iyo wariyayaasha ay u baahnaan oo xiriirka ama guddiga Olombikada Soomaaliyeed ama wasaaraddu ay u baahnayd raadiyayaasha iyo wariyayaasha ayagu u baahnaayeen si ay ayagu ay maaragtay u tebiyaan, ay dadka ugu sheegaan in meeshaan dhaqdhaqaaq ka socdo, in isboortigii soo laabtay, in maxaa la dhahaa ii sheeg cayaarihii la cayaaro, in horyaalkii socdo, in General Daauudkii socdo, in kubadda koleyga la cayaaro, kubadda gacanta in la cayaaro, in la sheego.
Iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga.
Waxay dan ugu jirtaa xiriirka, dan ugu jirtaa cayaarahaas wado, sababtaa wixiis lamaba ogabo inay wax dhacaan. Waxaa u baahan tahay dadku inay ogaadaan, waxaa u baahan tahay dadka gobollada jooga inay ogaadaan si cayaartooy kale uga heshid oo hami u yeesho cayaartooyda kale. Waxaa u baahan tahay in dadka magaalada jooga ay u ogaadaan si ay garoonka u yimaadaan, usoo galaan. Marka waxaa moodaa wariyayaashii iyo dadka raadiyaha lahaana kuma ahan dan badan ugama jirto inay barnaamijyo badan ay ka sameeyaan xiriiradii iyo maaragtay iyo cayaarahay qabanayaan. Marka waxaa la rabaa si ay usoo laabato daneynta dadka ay u daneynayeen inay daawadaan cayaarihii, inay garoomada yimaadaan, inay lacagteedu ay u quuraan, inay ku galaan, in marka hore la promote gareeyo, in marka hore la sheego, la dhaho waxaana jiro, waxaana socdo, wax badan, hawl badan la geliyo. Kaasna ma aysan sameyn intaan ka ogahay. Waxaa hadda jira marka hadda waxaa ugu badan oo hadda la xiiseeya kubadda cagta. Runtii waxaa moodaa kubadda cagta inay aad hadda xooli badan ku socoto, waana ujeedaa miraheeda oo wariyayaasha ay sameynayaan internetka hadda, Facebook oo kale, aaladahan oo bulshada ku kulanto, wax badanaa ka socdo dhaqdhaqaaqa oo sportiga oo kubadda cagta Soomaaliya ah. Marka sidaasoo kale waxaa la rabaa in xiriirada kalena ayaguna ay sidaasoo kale sameeyaan, isku dayaan inay wariyayaashii soo jiitaan, inay ayagu u sheegaan waxay dhaqdhaqaaqooda wuxuu yahay. Kaas keliya waa, laakiin hadda kolley waxay dadku xiiseynayaan waa Yurub waay.
Maxamuudow, maadaama aad hadda ka dhawaajisay in loo baahan yahay wasaaradda ama maarata xiriirada hadda dalka dhaqaaqyada isboorti ka wado inay shaqadooda promote gareeyaan oo ay tusaan waxa maarata dhaqaaqyada isboorti dalka ay ku jir ka socdo in la arko, ay dani weyn ay maarata ugu jirto shaqadooda inay approve gareeyaan. Yay maaragtay xul uu ka saaran yahay? Ma hadda maaragtay ma warbaahintan maaragtay eedda aan isleenahay tabin la-aanta ama aqoon yarada oo maaragtay aan isleenahay aqoon badanba lama yaqaano naadiyada dalka ka dhisan oo kale, mise naadiyaha hadda dalka gudihiisa heer kuwaad dheesho, mise ciyaartooy oo maaragtay caadi sidaan u bubuunno ciyaaryahanadoo kale door ayay waxay ka qaadan karaan warbaahinta. Yay mas-uuliyad ka saaran tahay marka inay warbaahinta shaqo geliso, howlgeliso? Ma waxay ka saaran tahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga, mise xiriirka markaasi cayaarahaas qabanayo, mise guddiga Olombikada Soomaaliyeed?
Waxaan is leeyahay wariyaha, qofka wariyaha ah horta waa shaqaale, waxa u shaqeeyaa hay'ad u shaqeeya warfaafineed, ama raadi ha ahaato ama telefishin ha ahaado, hay'ad u shaqeeyaa. Run ahaan xaqiiqiyan marka waxaan is leeyahay horumarkiisa asaga, horumarkiisa shaqsi ahaaneed iyo maxaa la dhahaa ii sheeg howlgelintiisa waxaa iskale hay'addaasaa iskale. Laakiin waxaa jira waxaa waaye wax walba waxay noqdeen waddanka hadda wax gooni loo leeyahay. Ma aha sidii hore oo dawliga ay ahaayeen ma ahan. Gooniyaa loo leeyahay warfaafintii, gooniyaa loo leeyahay xiriirkii, gooni u taagan yahay, guddiga Olombikada Soomaaliyeed gooni u shaqeynaya. So marka waxaa la rabaa waxaa waaye qof walba wuxuu ka fiirinayaa dantiisa, xaggee dantaada ku jirtaa. Marka waxaa la rabaa qof walba dantiisa inuu gado, waa ganacsi oo kale. So ganacsiga in adeeg gadid, xiriir kubadda cagta waxaa laga rabaa inuu gado, weeraryaasha ka gado, inuu waxa socdaa wax fiican yihiin, hawl fiican meeshaan ka socoto, shaqo fiican meeshaan socoto. Si uu u gado oo waxaas loo arko, waa inuu wariyayaasha marka hore asaga soo jiitaa, xuquuqdooda dhowraa, maxaa la yihahdaa,
Transportkooda.
Transport ma ka hadli karo, laakiin xuquuqdooda inuu dhowro, garoonka gelitaankiisa in loo fududeeyo, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, in maaragtay professionkooda lagu xaq dhowro, waxaasoo dhan in loo fududeeyo inay ay shaqadooda samaysan karaan, shaqadooda qabsan karaan.
Arrimahooda.
Waxaasoo dhan marka la fududeeyo, wariyaashii yimaadaan meeshii, xiriirka dana ugu jirto in waxaas la faafiyo. Not only xiriirka kubadda cagta, waxaan usoo qaadanayna ciyaarta ugu badan oo la ciyaaro oo ugu daawashada badan yahay.
Kubadda cagta waay. Laakiin xiriirada dhan.
Laakiin xiriirada dhan meeshaasay soo galayaan. So xiriirka hadduusan asagii marka uusan gadin shaqadiisi, wariyaha ma u imaanaya, mana ku khasban inuu yimaado.
Waxaa meesha soo haray waxaa waa marka guddiga Olombikada Soomaalida oo kale waxaa xil ka saaran ayaga inay seminaaro iyo aqoonta wariyaasha ay isku dayaan inay sare u qaad inay sare u qaadaan si oo isku duub ah.
Tayayaan. Haye.
Waxaa jira urur ay ku midaysan yihiin warfidyaanada isboortiga intii aan ka ogahay, inkasta oosan sidii la rabay u shaqeyn. Guddigaasoo kale marka ururkaasoo kale wuxuu xubin ka yahay guddiga fulinta guddiga Olombikada Soomaaliya. Marka shirarka la imaado, waxaa igu maqaalaa in meeshoodii booskoodii oo ay ururkaas meesha ku lahaa dad kale iska fadhiyaan oo ayagii ma imaan. Haddayse marka ayagii imaan ama booskooda qof kale fadhiyo ama ayaga aan loo yeerin ama qof matalaya ayaga uusan joogin, wariyayaasha dhibkay qabaan meeshaas lagama hadli karo. Waxa ay rabaan in la sameeyo lagama hadli karo. Inay horumar u baahan yihiin loogama hadli karo. Marka waxa waaye waa ka maqan yihiin waa meeshaas. Marka waxyaalahaas oo kale, sidoo kale kubadda cagta waxaa muhiim ah inay wariyaasha qayb ka siiyaan shirarkooda si ay u ogaadaan waxay u baahan yihiin iyo waxaa loo baahan yahay in laga horumariyo. Kaas keliya oo wadajirkaas marka loo shaqeeyo ayaan is leeyahay in horumar fiican laga shaqeyn karo, wariyaashan ay horumar fiican ay ka sameyn karaan sida u tabin lahaayeen isboortiga dalka.
Aad baad umahadsan tahay. Haddaan adig kugu soo noqday Sef, waxaan ognahay in mar walbaba wax walbaba markii la bilaabay caqabado ay hortaagan yihiin. Ma jiraan warfaafinta, maadaama warbaahinada kala duwan ee dalka ay ka howlgalaan dhalinyaro aada u fara badan, warbaahinada ay siduu Maxamuud ka dhawaajiyey ay yihiin xor, raadayaal badan FM oo isboortiga iyo TV-yaba ay jiraan oo si gaara loo leeyahay. Ma ku aragtay, maadaama aad muddo daadiyaha cayaaraha aad ahayd, ciyaaraha aad u dhunduleesho, inta aad ololo ka waday, maad aragtay wax caqabada ah hortaagan? Hadday jiraan se caqabadahaad soo aragtay, sidee baad is leedahay waa loogu gudbi karaa?
Waa mahadsantahay. Waxaa weeye horta hore meel kastoo aad joogto magaalada ama markaa dee dhalinyarada cayaaro waa ka socdaan, garoomada waaweyn oo kaleeto kubadda waa ka socotaa. Waxaa moodaa wax caqabado ma jiraan, laakiin waxaa jirin wax la dhaho dhiirigelin.
Haye.
Haddii dhiirigelin la sameeyo, waxaa moodaa dad badan inay kusoo xirmi lahaayeen. Waxaa kamid ah hadda 10 naadiya meesha jiro oo markaa cayaaro dhinaca xiriir kubadda cagta oo kale haddaan ku dhaho cayaaraha laga dheelo garoonka, 10-ka naadi, naadi kasta haddii uu qabo hal ama laba camera ama dad markaa weriyaal ah waxna u duubi karo, ayaga xataa siduu Maxamuud sheegay publicity ay samaysan karaan ayagoo xagga jooga inay cayaar dheeleen ayaa maanta ogaa kartaa in laga badiyey, guushay gaaray, waxay qabteen. Xiriiradana sidoo kaleeto waxaa laga rabaa marka inay shaqaalaystaan ile dadka hadda meesha magaalada jooga waxaa waaye ama raadiyo kale u shaqeeyaan, laakiin inay raadiyaasha xataa contact ku sameeyaan ama TV-yada ay dhahaan maxaan u baahannahay waqtiyadaas iyo cayaarto maxaa la dhahaa dad oo wariyaala iyo kameramiistayaal ah noo soo diro, cayaaraan leenahay, laga duubo barnaamijkooda, time la siiyo haddii loo xayeysiin lahay, haddii loo soo day lahay, waxaas oo dhan. Magaalada gudaheeda marka waxaa jiro TV-yadan Soomaalida marka laga baxsho barnaamijyo waxaa jiro oo dhalinyaro keensadeen ganacsadayaala oo ay kamid yihiin Access iyo Cable iyo adiga marka cayaaro badan, cayaaraha badan Yurubna waa laga daawadaa. Laakiin aniga wax kale kuma arkin furitaanka garoonka kubadda cagta ee Somali Stadium College. Dhalinyaro waxaan arkaa marka furitaan iyo wax saas sameynaya, ilmo yar yar oo lasoo aruuriyey, laakiin cayaarahaasoo la dheelayo naftigooda waa haya ama waa la duubaa, waa lasoo dayi karaa sida loo soo daayo cayaarahan kaleeto, ma fahmino? Okay, waxyaabahaas oo dhan marka waxaa laga rabaa xiriirka wasaaradda Olombikada iyo xiriirada dhan sida aan ognahay in ay ayaga badeecada waay waxa ay haystaan moogta si ay u gadaan, inay Businesskooda dadka tusaan
Inay iibgeeyaan. si dadka loo jeclaysiiyo isboortiga iyo naadiyada.
marka contacti iyo laysku xirmo iyo waxaas oo dhan. Marka wax dadku waa wada rabaan horumarkii dhalinyarada. Waxaa moodaa inta badanba tiraday ka badato maanta waxa uu wax duubayo ama wax sii deynayo ama barnaamijyada, laakiin waxay u badan yihiin person dad ayaga jeclaada maahane, dad ma u malaynaya xataa meelo ama hay'ado waaweyn ku xiran inay yihiin.
Marka jaceylkooda iyo hobbigooda ayay rumeynayaan dhalinyaradaas.
Laakiin jaceylkooda iyo hobbigooda. Marka waxay rabi lahaayeen wasaaradda isboortiga oo kaleeto hadda example markaan soo qaado, haddii shan qof shaqaa geelisato ayada ahaan oo qaybtaas u qaabilsan, waa awoodaa garoon kastoo cayaar ka jirto inay dadkaas u muhiim yihiin duuban. Hadda studio ay fadhiyaan soo ma kaamarooyin aa joogo, qofaa duubay, saasoo kale in saasoo kale dad ay xil saaraan. Markuu faksha meesha ka jiraba barnaamij oo ka jiro dad duubo, dadka la socodsiiyo, xayeysiiyo, waxaas lagu soo bandhigay.
iyo meelihii hadhow lagu soo bandhigi lahaa.
Intaas haddii la helo ma arkino Ayaguna waa fiicnaa because koox kasta waxay qabtaa dee macalinay qabtaa, ninaa trainer siiyo, ninaa masaajitoore. Saasoo kale waxay u baahan yihiin nin oo afyaan markaas u ho ama wariye ah, kaamaro u duubo, even wax kale iska daa, sawirada haddii ay galaan macnaha public Facebook, waxyaaba saas oo kaleeto, Twitter, meelo badan ay ku tuuri karaan. Hadda marka labaadna mediaha, social media sidii horeeto maaha oo u adkeed Macnaha xawliga ku socdaa, adooba wax kastaa rabto maanta inaad samayso, adoo meeshaada joogaa samayn kartaa, adduunka meeshaa rabtana gaarsiin kartaa.
Xawli ku socdaa.
Okay. Mid labaad aan ku darsanaa oo ah waxaa waaye, ma rabo inaan topicgana ka baxo, laakiin waa kelmadda Maxamuud ka dhawaaji. Wax marka la xiiseynayo ayaa duubitaankiisa iyo fiirsashada iyo mujtamac ama dad aa haysataa. Hadda waxaan ognahay cayaaraha gobollada oo kaleeto, ani maraan Sweden anoo joogay iyagu aan ku ark daawanahay. Okay, qaarkood Facebook aan ka daawanay, qaarna TV aan ka daawaday, TV qarankana waa ka daawaday, laakiin qaarna Facebookaa kugu imaanaya inaa aragto ma adoo marka haddii cayaaraha ka socdo dalka gudihiisa loo awoodi karo in qaabkaasoo kaleeto sida cayaarihii gobollada loo wareejin karo qaab Serie A, ayaga xiisay leeyihiin, challenge ay leeyihiin, dadkana waa isku kululeysanaya.
TV qaranka waa laga soo sideynaya. Ha ha. dalka gudihiisa, TV-ga. Ha. Ha. Oo gobol walbaba maaragtay uu soo qaban qaabayo.
Macnaha intii hadda ugu waaweyneed magaalada kuwa ka jiro, haddii afar naadi laga reebo ama shanta ugu weyn, inta kaleetana hadda lix gobol waxaan ognahay gobollo badan hadda in gobollada lagu daro. So waa ka xiisa badnaane, waana ka daawasho badneed, waa ognahay, waana ka bulbashtaa badneed.
Hay.
Haddii laakiin cayaarta ay xiiso lahayn markaas ma aragtay xogaa waxaa jabaayo dadka moralkoodii, daawashadana waa yaraanaysa.
Moralkooda.
Marka midda kaleetana waxaa weeye wasaaradda xiriirka olombikada waa saddex qof ama saddex group inay ayaga wada shiraan, isku imaadaan, horumarkan ka wada shaqeeyaan.
Laakiin Sef, laakiin jeclaynta dadka ama daawashada dadka soo marka ugu horeyso, siduu Maxamuud ka dhawaajiyey, adna aad hadda aad leedahay, soo ma haboono in marka hore dadka horta la baro oo laga gado waxa ay daawanayaan?
Number one way si fiican.
Taas ayay waxay dhalin karto in maaragtay ay daawadayaal badan maaragtay ay abuurto.
Waa runta. Iyo waxa aa hayso ku inay wax fiican yihiin. Marka hadda aniga cayaarihii gobollada oo kaleeto markii la dhaho maanta waxaa dheelayo Bari Kismaayo, markii la dhaho Muqdisho waxaa dheelayo maxaa la Gaalkacyo, waxaa waa ka xiiso badneed kuwa kale.
La arko.
Marka aan fiirsho.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maxamuudow, wuxuu ka dhawaajiyey Sef inuusan caqabado aada u fara badan u jirin, dadkana ayaga ay isxilqaameen, dhalinyaradana ay tahay waxa ayaga ay jecel yihiin, inkastoo ayna jirin wax ay ku tiirsan yihiin. Adiga caqabado oo kaa yaabiyey inta aad joogtay oo dadkaasi isxilqaamaya oo soomaalinimada ay ku dheehan tahay, waan ognahay marxaladda ay ku shaqeynaya ninka wariye ah oo shaqeynaya, aad og tahay marxaladiisa see tahay, aad garan karto. Maxaad aragtay adiga hadda intaan su'aasha kale oo maaragta aan kuweydiin lahaa ugudbin, haddii aad taas su'aasha aan weydiiya wax ku dari lahayd?
Horta wax walbo aad qabanaysid wiish caqabad waa jirtaa.
Haye.
Caqabadaa jirto, faa'iidana waa jirtaa.
Haye.
Dadka hadda warfaafinta ka shaqeeya waddanka joogo caqabadahooda kulley waa caqabado common ah oo la wada ogyahay oo jira waaye. Dhalinyaro yaryar mushaarkooda hadday mushaar qaataan xataa mushaarka uusan ku filnayn, transport u baahan, maxaa la yirahdaa, wax u baahan dhiirigelin u baahan, hadiyado iyo billado u baahan in lagu abaalmariyo markay shaqo wanaagsan qabtaan. Waxaasoo dhan horta iyadoo iyadoo aysan jirin, haddana waxay u sii dheer tahay qaar badan oo lamida oo ayaga ka mida waa la sheekaysta aniga.
Ma jiraan.
Dhowr raadiyo oo magaalada ku yaalla waa tegey oo laftigeyga aan ka sheekaysanay dhalinyarada meesha ka shaqeyso. Waxyaalaha ugu badan oo marka ii soo baxaya waxay tahay iyadoo dhiirigelin la'aan iyo shaqadii ay hayeen inay wanaag waxay sameynayeen wax fiican tahay aysan dhiirigelin ku helayn, haddana marmarka qaarkood waxay la kulmaan caqabado kale oo ama dhaawac ah ama dil ah ama maxaa la yirahdaa ii sheeg, mid baa ii sheekeeyey hadda ka hor oo aan ka sheekeysanay arrimahan ka sheekeysanayna, wuxuu ugu yidhi garoonka maalin kastaan joogaa, every day meeshaan tagaa, waxbaan soo duubaa, shaqadeyda oo raadiyaha aan u xilsaaranahana waxaa waaye inaan war keliya ka soo duubo, meeshan aan tago oon war keliya ka soo qaado warka. Waxaas o dhan waxaa laga yaabaa inay 20 daqiiqo uu ku sameyn karo. Laakiin isagu maalintii sida u tago cayaarta oon bilaaban ilaa cayaartii oo dhamaatay, hadday kubad kole tahay kubadda koleyga bilowga ilaa iyo dhamaadkii uu soo joogo meesha, maalinta kala tago, maalintii kala tago, cayaaro fiican ha ahaato, mid xun ha ahaato, mid oo oon dad joogin ha ahaato, mid dadka ku badan yahay ha ahaato, maalin kasta oo meesha taagan yahay Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah anoo garoonka kasoo baxay oo waqti dambe ay noqotay, mugdiga markay noqotona Xamar xoogaa cabsi yaraa iska jirto, kaamaradii wato, wixiygi wato, nin ka mida dadka maamulada ku jira sportiga oo baabuur wato, baabuurkiisi boos ka banaaya, waxaan ku dhahay, "Niyow, isii geey meel xataa oo baabuur aan kasii raaci karo, isii dhaweey."
Cabsidaa badan.
Markaas wuxuu ku yidhi, wuxuu igu yidhi u dhahay, "Aniga markii hore meesha kuma keenin maaragtay Isdabar camal.
Isdabar. Waa wax laga xumaada, arrin aada u xanuun badan waaye.
Marka runtii waxyaalaha waxay ka mid tahay oo dib u dhaca keenaya oo niyadda ka jebinaya dadka qaarkood. Marka wax fiican ma aha in la maqlo, laakiin haddana waxa waaye waxyaalaha caqabadaha jiray ka mid tahay. Marka waxaan Marka waxaan isleeyahay hawl fiican ay hayaan dadkaas, shaqo badan ay wadaan, dadka sportiga ka shaqeynayo maamulada ku jiraan shaqo fiican ay wadaan.
Sidee is leedahay waa loo gudbi karaa marka?
So waxaan isleeyahay in la garwaaqsado nin walba shaqadiis uu wado inay wanaagsan tahay, qofkan loo ogolaado inuu shaqo fiican hayo, qeyb ka yahay horumarka isboortiga, laguna abaalmariyo wuxuu sameeyo. Laakiin laga dhaafo dib u dhaca iyo ama maaragtay niyad jabka iyo waxyaalaha qaarkood oo lagu sameynayo, ama garoonka markuu joogo ha ahaato, ama markuu magaalada joogo ha ahaato, ama markii meel laga hadlayaba ha ahaatee, in la tuso dadka inay yihiin dad qeyb ka ah horumarka isboortiga dalka ka socda. La-aantood waxa uma horumar lahayn runaantii.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni cayaaraha on caawa diiradda ku saareynay sida uga fudud ay warbaahinta kala duwan ee dalka ka jirto ay ugu qayb ugu noqon lahayd horumarada isboorti ee dalka ka socdo, ayadoo caawa barnaamijkan igu heliyaan dad runtii aan isleeyahay waxay si aada ugu soo dhabar adeegeen isla markaasna ugu dhunduleelaan horumarinta isboortiga dalka, ayagoo ah ay ka mid ahaayeen ciyaaryahanadii hore, isla markaasna ah qaar ka mid ah suxufiyiinta ku howlgala dalkan Ingiriiska, iyadoo barnaamijkan martigu yahay Maxamuud Ismaaciil iyo Cabdirasaaq Seef. Aan kugu soo noqdo, Maxamuud, maadaama aan ognahay in naadiyada qaarkood dadka Soomaalida, xataa ilmaha yariiska, ay garan karaan inta ciyaartooy u dheesho naadiyada, ciyaartooyda magacyadoodii, waxa ay qabtaan. Waxaa dhici karta in wiilka Xamar ku dhaqan oo yar inuusan ugu warqabin siduu ugu warqabo naadiga Manchester waxa ka socda ama ciyaartooyda inta ay leedahay iyo ka dhaawaca ah. Sidaan ogsoonahay hadda mediaha waa kordhay. Hadda arrimahaasaan la soconno, Facebookyada, Twitterka, Instagramka iyo meel walba ayaa maaragtay waxaad rabtid aad kusoo bandhigi kartaa. Warbaahinadana aad bay u fara badan yihiin, indhahaaga ayaad kusoo aragtay inta TV Soomaali jirta iyo inta radio. Maxaa maaragtay sidee baan maaragtay sida ah hadda cunuga Soomaaliga ah oo Soomaaliya meel walba joogo, ama tuulo ama heer magaalo, aan u gelin karnaa ciyaaryahanada Soomaaliyeed talentigooda iyo xirfadooda ay u ogaan karaan koox ahaan inta qof maanta qofka jiran, qofka u ciyaarayo, line upka qofka ah, siday u ogsoon yihiin naadiyada heerka koowaad ee dalalkan horumaray ka jiro? Warbaahinta door noocee ayay ka qayb qaadan kartaa?
Sidii markii hore waxaan u malanaya inaan kusoo celin doono. Waxay u baahan tahay waxaan horta in xiise loo yeelo. Warbaahinta mar walba waxay ka shaqeynayaan ama ay rabaan inta qof wuxuu ka fikiraya qofka warbaahinta ka shaqeynaya waxa waaye barnaamijkaaga meeqa qof aad dhegeysan karto, meeqa qof akhrisan karto, mawduucana ka hadlaysid audience ama dad badan oo dhegeysta ama daawada ma helaya. Waxa marka inay xiise leeyihiin.
Tanba waa laga dhigi karaa haddii warbaahinta ay hadal haynteeda aada u badiso.
Saaxiibkii Cabdirasaaq wuxuu soo qaatay cayaaraha gobollada. Cayaaraha gobollada intaysan bilaaban ka hor wax badan laga hadlaya, baraha oo bulshada looga hadlaya, magaalada koox wadan ka imaanayso gooniya uga hadlaya, magaalada kale oo dadka kale ka imaanayna gooniya uga hadlaya. So ayadoo xiise leh wixii oo la sugayo ay meesha yimaadeen. So waxa kale waxaa la rabaa waxa waaye wax kasta oo la qabanayo marka in xiise loo yeelo. Suuqgeynta marka adduunka wax ka jira oo la yaqaano. So qofku inuu waxa aad gadaysid waa inaad suuq geysaa. So suuqgeyntii aa muhiim ah, xiise in loo yeelo, raadiyaha maalin kasta uu ka hadlo. Markasta inuu raadiyaha maalin kasta ka hadlana waxay ku xiran tahay waxaan sida looga warqabo inay jiraan. Marka waxaan isleeyahay haddii la iska kaashto xiriirada iyo warbaahintu, hadday iska kaashadaan, qorshe fiicanna u samaystaan sidii ay u suuq geyn lahaayeen, u horumarin lahaayeen, in dadku at least xataa ay hal sano ay dadka inay kala dhiciyaan keliya ay ku qaad ay ku target garayn lahaayeen ama goolkooda ka dhigan lahaayeen. Waxaan isleeyahay sanadka ku xiga daawashada cayaaraha iyo Iyo dhegeysashadoodaba waa badanaya. Marka In kaasaa muhiim ah isleeyahay.
Maxamuud. Maxamuud, marka maadaama aan ognahay in naadiyada hadda dalka inta ka dhisan ay leeyihiin wariyaal u qaas ah, ma kula talin lahayd in naadiyada Soomaaliya inay samaystaan baro ay ayagu leeyihiin, websiteyo ama meelo lagala socdo ciyaaryahanadooda iyo sida ay maaragtay qaabka ay kusoo gelayaan ciyaarkooda, line upkooda, kan jiran, kan kale, ayagana maaragtay waxay ahaan lahayd wax maaragtay door oo muhiim ah, mis leedahay ayagana in maaragtay arrinkaas kale makula talin lahayd caawa?
Muhiim waayo horta inay leeyihiin.
Haye.
Waxaan aaminsanahay in mid kasta oo ka mid a kooxaha waddanka ka jira uu ku haminayo ama uu rabo inuu sameeyo.
Maxaa hortaagan?
Laakiin waxaan isleeyahay waxa ugu horeeya hortaagan dhaqaalaha ugu horeeyo waxaa hortaagan. Cabdirasaaq saaxiibkay, waxaan ku raacsanahay arrintii wasaaradda uu yiri inay wasaaraddu sameyso meesha wasaaradda ay, laakiin ayada u sameyn lahayd wariyaal ay sameyn lahayd, waxaa fiicnaan lahayd inay mushaarka wariyaha oo kooxda ama hay'addaas isboortiga ah, iska dhaaf kooxihii, hay'adaha qaarkood aan lahayn bare laga fiirsado ama meelo website oo laga fiirsado oo dhaqdhaqaaqooda iyo waxay sameeyaan iyo aan lahaynba, ayaga dhanba lahayn. Marka kooxaha sidoo kale qaar badan aan lahayn, sababta waxaa wax kalena ma ah, waxa waaye dhaqaalaha ma saamaxayo. Qofkan waa inuu qof noqdaa oo shaqeeya oo shaqeeyo shaqo oo full time shaqeeyo. Ilan shaqadan shaqo fudud ma aha, shaqo waqti badan u baahan waaye inaad ama sawiro samaysid, ma sawiro jarjartid, ma sawiro diyaarisid, qoraallo diyaarisid. So qofkaas waa inuu ahaadaa qof mushaari ah oo jooga si uu kooxdaas magaceeda iyo iyadaba uu sare Sare ugu qaado.
Kor ugu qaado.
Marka weli waxay kusoo noqonaysaa dhaqaalihii kusoo laabanaysaa, laakiin haddii xiriiradii iyo kooxihii ay ka tashtaan, waxaan qabaa inay tahay waxay samaysan karaan qorshe wanaagsan oo horumarkaas lagu sameyn karana ay iska kaashan karaan. Kooxaha waa fiican tahay in ay koox kasta samaysato, laakiin kolley haddii dhaqaalaha u saamaxayo, kooxdii dhaqaale u saamaxayo inay samaysato waa wax fiican.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan maaragtay kuweydiiyo hay-adaha ugu sarreeya dalka isboortiga, marka aan kasoo tagno wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, waa xiriirka kubadda cagta oon ognahay xiriir weyn inuu yahay iyo GOS oo runtii ah maaragtay xiriirada daladii ay hoos tagayeen. Ogaanshihiin ma jiraan maaragtay bahda warfaafinta si ay tayadooda u kobciyaan, ma sameeyaan kobcin ay ku kobcinayaan tayada warfaafinta sidoo horumar u gaarsiin lahaayeen isboortiga Soomaaliyeed, inta aad kasoo aragteen xiriir ahaan gudaha dalka, mise xil ma ka saaran yahay in ay maaragtay arrinkaasi qayb ka ahaadaan oo maaragtay ay warfaafintaasi ciyaaraha inay horumariyaan? Xil noocee ayaa ka saaran GOS iyo xiriir kubadda cagta?
Waa sidaa ka dhawaajisay. Aniga ma arag, mana jiraan sidaan qiyaasayo, laakiin wax fududay ahaan lahayd. Hadda waxaan u malaynayaa sidaan wada ognahay dhalinyaradii cayaartooydii hore markaan nahno, for example Soomaaliya waxaa jira cayaartooydii kubadda cagta ee x whatever, cayaartooyda qaranka, maxaa la handballkii, qolof kasta waxay leedahay Facebook ama Twitter ama meel ay iskula hadasho, soo ma, ama page. Markaas okay, waxay samayn kartaa haddii xiriirka uu rabo waayo ama wasaaradda ay rabto ama Olombikada uu rabo, hadduu xir sameeyo page saas oo kaleeto, adigana memberaa ka naqalayd, anna waa ka naqalahay, Maxamuudna waa ka naqalahay, kan Maraykan joogay, kan Kanada joogay, kan Sacuudiga joogana waa ka naqalahay. Update-ka marka meeshaan ku kala qaadan lahayn qasabaa in laysla kor fadhiyo, laakiin ma jiraan, mana sameyn. Okay, haddii marka ay rabaan inay sameeyaan, Waa macnaha aniga sidaan qiyaasayo dee waa wax muhiima oo in la sameeyana u baahan.
Xil noocee ka saaran marka?
Haddii ayaga marka waxaa la rabaa haddii ay tabayaan inuu positionkan banaan yahay, waa muhiimay u tahay, waa wax ayagana lagu ogaan lahay. Waxaad ka dhawaajisoo kaleeto naadiyaasha markii aan dhahayo oo kaleeto ha loo sameeyo. Saddexdeen markaan isku guru koox nahay, idinkana cayaartooyda tihiin, anigana aan ahay, ka dhig nin sawirada le qaado. Haddii maanta injury aad tahay waa sheegi karaa mo wiish injury waa xilligaas cayaartaa maanta bil. Macnaha hadda naadiyada aan ku xirannahay ba annaga badanaa waxaan aragnaa macallimiinta ama coachashka waxay soo gudbiyaan half an hourka ugu dambeeyo, waxay soo gudbiyaan dadka gelaya garoonka, because adigoo fiicnaayo waxaa laga yaabaa gadaal wax kaa gaari karaa. Contractigana sidee inaad soo gudbiso, hadhow qof la wada sugaayo oo muhiim kooxda u haya waxaa leeyahay ma ciyaari karo ama injury waa ama gadaal uu kasoo wax arrimo saas oo kaleeto. Marka koox kasta haddii ay wadato Macnaha faankan waa ku xirnaan lahayn. Adoo marka jooga Ingiriis waxaa arkaysaa naadiga aad taageeraysay cayaartooy aa rabta inuu galo, waxaa lagu sheegay nus saac ka hor inuunu bilaabaynin ama injury yahay ama inuu number cayaarayo. So, macnaha horumar waay. Laakiin ma loo dhunduleelaa waay. Waa marka aan ku dhahayno social media hadda waa weynaatay, wax badanaa laga qabsan karaa, so laguma qabto laakiin weli laguma qabto.
Weli maarata laguma faa'iidaysan sida la rabay.
Yesterday waxaa waaye ama waqtigii horeeto markaan dhahno is the mankii in the TV iyo camera weyn today, laakiin waxaa noqday qof kasto telefonkaaga you can do it, money change ay ku qaban kartaa.
Hadda meel walba Facebooka, Twitterka, meel walbaa lagala socon karaa. Aad baa mahadsan tahay Maxamuud. Hadda adig kugu soo noqdo isla arrintan GOS iyo xiriirka kubadda cagta, maadaama ay yihiin hay'adaha hadda ugu waaweyn marka aan wasaaradda warfaafinta, wasaaradda dhalinyarada isboortiga ka soo tagno, ma ogsoon yihiin maaragtay baahida noocaana inay jirto in maaragtay warbaahinta la kobciyo, warbaahintana maaragtay door muhiima inay ka qaadan karto isboortiga Soomaaliyeed horumarkiisa? Sidee baan ugu warqabaan, xil noocee ah ayaa ka saaran?
Run ahaantii waxaan is leeyahay laba horta inaan laba u kala qaadno. Horta ogaansho ahaan ma ogsoon yihiin inay u baahan yihiin? Waxaan hubaa inay og yihiin inay u baahan yihiin in la horumariyo, maaragtay wax badan laga bedelo. Laba markaan u kala qaadno marka xiriirka kubadda cagta waxaa run ahaantii waxaan is leeyahay waxaa quseeya xiriirka kubadda cagta inuu ka horumariyo warfaafinta isboortiga ka shaqeysa, inuu ka horumariyo. Isaga waxaa quseeya hal wax, waxaa quseeya waxaa waaye kubadda cagta waddanka warfaafinta qaybtay ka qaadan kartaa, garoonka marka la yimaado qaab noocee u shaqeynayaan, maxaa looga baahan yahay, waajibaadkooda muxuu yahay, xiriirka maxay ka filayaan, waxaasoo dhan in ay u sheegaan, ay baraan si ay wada shaqeyntooda u wanaagsanaato. Kaas xil waa uga saaran yahay. Waxaan is leeyahay haddaysan mar hore sameyn kolley waa wax oo loo baahan yahay inay sameeyaan. Laakiin guddiga olombikada Soomaaliyeed waxaa xil ka saaran yahay. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed asaga waxaa faa'iido ugu jirtaa in ciyaartooy Soomaaliyeed oo awood u leh inay qaramada tartamada ee Afrika iyo caalamka Olombikada matali kara Soomaaliyeed inay soo baxaan.
Matali kara.
In heerkaas la gaaro warbaahintu qayb nooce ay ka qaadan kartaa. Waa ogyihiin warbaahintu wax fiican ka qaadan karto. Waxaan is leeyahay marka ayaga waxaa xil ka saaran yahay horumarinta warfaafinta isboortiga dalka. Ayaga xilaa ka saaran in ay dadkaas sidii ay isboortiga u faafin lahaayeen, hadaladooda ugu badan lahayd meesha siyaasadda iyo dadka ay ka faafinayaan, ayagaa xil ka saaraya ayagana inay warfaafintii ay maaragtay ay dhiirigeliyaan, seminaaro u qabtaan, maaragtay tababaro u raadiyaan hadday u heli karaan. Kaas xilkaasa ka saaran oo guud ahaaneed. Laakiin kubadda cagta waxaan is leeyahay mid gooni ah oo ayaga garoonkooda, shuruucda garoonkooda, sida la rabo in ay u dhaqmaan markay garoonka joogaan, sharciyada hadday jebiyaan waxa qabanayo, ayaga waxay xuquuq u leeyihiin, kuwaas ayagana xiriir kubadda cagta ayagana dhinacaasay ka horumarin karaan. Marka waxaan is leeyahay weli meeshii ku soconaysaa, laakiin wasaaradda isboortiga iyo guddiga olombikada Soomaaliyeed ah labada ugu muhiimsan inay warbaahinta sare u qaadaan, iyo ururka saxaafadda isboortiga oo loo baahan yahay asaga inuu dhaqdhaqaaqii la rabay iyo shaqadii la rabay uu qabto, meelahaasna uu ka keeno waxyaalihii ay warfidiyeenadu u baahanayeen.
Waxaa iga su'aal ah, ma leeyihiin garoomada meelo loo asteeyey in ay warbaahinta ka howlgasho inta cayaaraha ama dhaqdhaqaaqa isboorti garoomada ay ku socdeen? Ma ku soo aragteen?
Aniga iyo saaxiibkay waxaan is leeyahay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium waxaan ku aragnay meel loo asteeyey in wariyayaasha wax duuba, gaar ahaan telefishinada waa ku aragnay. Wariyaasha kale oo kaamirooyinka masawirana garoonka geeskiisa inay fadhiyeen ay joogeen waa aragnay. Kubadda koleyga ma laha meel loo asteeyey iyo meel gooni ay tagaan kuma arkin. Labadaas garoon waayaba meesha garoomada la tago oo wax dhaqdhaqaaq ka socdo.
Waxa dhaqdhaqaaqa ka socdo.
Marka
Labadana kuma socda arkin. Kubadda cagtaa kusoo aragtay.
Banaadir oo ku taal Banaadir oo ku taallaa meel waxa laga duubo.
Ay ka howlgalaan, ay ka howlgalaan.
Kuwa wax masawiro oo masawirada yararkaa wata iyo gudaha garoonka meesha macallimiinta fadhiyaan geeskeeda fadhiyaan.
Ayaa gudaha soo galo.
Waa sida waana sida caalamiga ah oo
Laakiin TV-yada
Loo ogol yahay.
adduunka loo ogol yahay. Kuwa wax masawirana meelahaasay tagaan, videohana koruu fadhiyaa.
Kuwa kalena kor u fadhiyaa. Ugu dambeyntii haddii aan kugu hormarno, maxaa u soo jeedin lahayd, maadaama aan barnaamijkeena gabagabadiisii ku soo dhawaano, waqtigeena uu dhacay, maxaad u soo jeedin lahayd bahda warfaafinada isboortiga oo ku maqlayo dhammaan maaragtay maamulada isboortiga iyo weliba wasaaradda isboortiga intaba, tala ahaan sida lagu horumarin karo oo ay maaragtay iskula jaan qaadi karaan horumarada isboortiga Dadka xiriirada wado iyo dadka maaragtay warbaahinada?
Waxaan isleeyahay wasaaradda isboortiga horta waxaa ugu muhiimsan waa ayada. Wasaaradda isboortiga waxaan usoo jeedin lahaa inay ka shaqeyso sidii ay ku suurtagelin lahayd in xuquuqda wariyaasha ay leeyihiin ay meel marto, maaragtay nabadgelyadooda iyo maaragtay dembiyada laga galayana ay isku dayda inay yareyso. Waxaan ururka saxaafadda isboortiga isaga waxaan leeyahay waxaa muhiima in shaqadii aad maarata u sheegteen ummadda inaad u qabanaysaan ama warfideenaad u qabanaysaan inaad qabataan waa muhiim. Warfideenna waxaan leeyahay in ururkaasi xubno ka noqdaan, asagana la shaqeeyaan si ay xuquuqdooda meel ay uga raadsadaan ama meel ay ku sheegaan ay u helaan, aaday muhiim u tahay. Marka xiriirada iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dee wixii oo u baahnaayeen dadkan oo horumar ahaa ama seminaaro ahaa oo aad ka geysan kartaan, qasab kuma laha insaan isleeyahay, laakiin wixii aad ka geysan kartaan inaad ka geysatiin aad bay wanaagsanaan lahayd. Wadajirkaasna wax badan ayay ka geysan karaan warbaahinta isboortigu in horumarka isboortiga dalka uu hadduusan laba laamin oo saddex jibaaro.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad ku darsan lahayd su-aashaas maaragtay aan weydiiyey, sida aad maarata maxaad usoo jeedin lahayd maamulada isboortiga dalka wada iyo wasaaradaha isboorti iyo warfaafinta qeybaha kala duwan ee maaragtay ayagana dhaqaaqada isboortiga ka wado si loo horumariyo isboortiga, maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd?
Waxaan tala ahaan usoo jeedi lahay, haddii aan oran lahay, wasaaradda ama Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirkaba ha qorshaystaan dad markaa ayagu ku xulanayo xataa shaqo. Dad markaa shaqo u fidisa xataa waxaa samayn kartaa, imtixaana ka qaadi kartaa dadka ugu qualification fiican, marka saddexda qofood aa shaqaalaysiisan kartaa. Marka qasabna waxaa ah inay ayaga dad saas oo kaleeto aqoonna helaan, ayagana shaqa loo qabto fiican. Marka taas waa ku dhiirigelin lahay. Tan kaleeto, raadiyayaasha iyo websiteyada ama TV-yada hawsha ay qabtaan waa tii aan ka dhawaajiyo. Dhalinyarada ayagaa isxil saaro oo jecel inay barnaamijyadan duubaan qabtaanne. Qofkiina dee markuu barnaamijkaas u qabanayo, serviceka uu ka qaadanayo waxyaabo yar ay ku wada heshiiyada jiro. Mid kalena waa odhan lahay oo ay xataa si haddii laga shaqeeyo si ayaga iyo dadka qurba joogga laisku xiri lahay. Dad badan oo isboortiga kala baahsanaa jiro, qurba jooga banaanka jiro, wada xiriir uu sameyn lahay. Markaas xataa waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo financial iyo waxyaabo badan oo dhaqaale in loo heli karo qaabka marka loo fiirsho oo media, haddii markaas weriye uu noqon lahaa iyo haddii kaleeto. Marka muhiim waaye naadi kasto hadduu sameynayo ama sida aan ognahay xiriirka oo kaleeto ama xiriirada dhan, hadduu kubadda kale yahay, hadduu handball yahay, waxaa waaye wadi macnaha waxa aad qabato Inaad soo bandhigto si walaalkaaga America joogo iyo kan Kenya joogo, kan Sacuudiga jooga ku arkaan.
waa inaad soo bandhigtaa. Marka waa Naadiyadana waa ku dhiirigelinaysaa inay maaragtay dad warbaahinta u qaabilsan inay yeeshaan.
Naadiyada waa Si fiican. Dhalinyaradana waxaan macnaha sida ay hawsha ku wadaan kolleyba waa arkay. Kuwa waxaa jira marka weli u baahan in la dhiirigeliyo oo u baahan training ama xirfado dheeri la siiyo, ayadoo xataa dibad loo wadayno, waddan gudahooda waa la sameyn karaa.
tayeeyo.
Marka xirfado saas oo kalena ha loo sameeyo, ha la shaqaale.
Abaalmarinta Maxamuud uu ka dhawaajiyena maaragtay in lagu la abaalmariyo qof walba shaqada uu qabtay, Si uu
Waa qasab in la sameeyo, in la abaalmariyo qofka waxa uu qabtay, laguna weyneeyo.
Si uu moraalkiisa usii dhismo.
Waxaan aad u jeclaan lahaa, idinkoo raalliya, in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya markii uu sameynayo xafladda lagu guddoonsiinayo koobka oo kale ee kooxaha, in lagu soo daro Wariyihii ugu fiicnaa tabinta kubadda cagta Soomaaliyeed.
wariyaasha.
Marka iyadoon loo fiirinayn cayaaraha kale uu tabiyo, laakiin loo fiirinayo cayaaraha kubadda cagta Soomaaliyeed, ninkii ugu fiicnaa sanadkaas in bilad noocaas lagu soo darana aad bay u fiicnaan lahayd haddii la sameeyo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka adiga soo qaybgasheen.
Aada umahadsantahay wiish, wax badan wax wareysta waa la wareysta.
Aad baad maarata, aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya. Guud ahaanba intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni cayaaraha caawa diiradda ku saarnay sida ugu habboon ee warbaahinada gudaha dalka ka jira ay uga qayb qaadan lahayn horumarada iyo dhaqdhaqaaqada isboorti ee dalka ka socda, iyadoo ay barnaamijkaasi igala qayb qaateen dad aan isleeyahay waxay aada iyo aada ugu dhunduleelaan isboortiga dalka gudihiisa. Waxaa gacanteeda midig fadhiya Maxamuud Ismaaciil oo kamid ahaa ciyaaryahanadii hore naadiyada heer koowaad, islamarkaasna ah tafatiraha cayaaraha.com. Waxaa kaloo dhanka bidax iga fadhiya saaxiibkay Cabdirasaaq Maxamuud Afrax Seef Oo ka mid ah warfideenada isboorti, horena uga howlgeli jiray telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Barnaamijkan cid alla cidda ay dhaafto waxa uu dib ugu daalacan karaa barta YouTube-ka aanu ku leenahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ama website-ka cayaaraha.com. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay islamarkaasi idiin daadihinaya anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Xagga farsamada waxaan mahad gaara ugu celinaya saaxiibka Yuusuf Garbey. Tani intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaanteen annagoo isku duwan waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.